Muusow, waxaad rag ka diiday, sidee adu caqligaaga aad maanta rag ugu dayeysaa khayrkaada adaa hore u diiday? 21-kii August habeen fiida, 21-kii August habeen fiida, 8 iyo googo, aabbahay Suldaan Axmed Ismaan Cadde Gude isagoo gurigiisa ku soo socdaa ayaad qafaalatay. Muusow, maad xidhin. Qofkii dembi sameeya amba dembi faraha kula jira ayaa la idhaa waa la xidhay, laakiin waad qafaalatay. Maxaad ku sharciyeed ku haysaa? Saldhigaad ku tuurtay, 2 habeen kadibna Madheeraad u gudbisay. Maanta ku 15 cisho weli Madheero ku jiraa, sharciga ayuu Madheero ku jiraa. Arbacadii lasoo dhaafay ayaa wax lagu sheegay xalaalayntii xitaa ka dhammaatay. Maanta sharci ugu jiro Madheeraha bahay Muusoo ma garanayo. Waxaad igu kalifaysaa inaan qori soo qaato. Muusow, annagu la hadli mayno dabadhilfyadaada, la hadli mayno, walaa dabagalaanaan la hadlayn, walaa wasiiradaadaanaan la hadlayn. Adoo hore noogu sheego waxaad tidhi Islaam waliba iyadaa jaariyaddeeda tarbiyadaysa. Marka annagu kuwaa la hadli mayno, adaanu kula hadlaynaa. Waanu ognay in badan baa nala hayey dhowr jeer. Aabbahay inta badan aabbaye waanu tagaa, badanka waan la joogaa, mar walaan u tagnaa anigiyo xaafadda iyo dhallinyaradaba. Qof walo u tagaba war jooga, dalka dejiya, dalkayna anaga xasiloonada nabadgelyada noo ilaaliya. Qof qolo walo tagtaba war kuwa kale gaadhsiiya, dhibtay naga daaya, waxaa kicin. Waan ognay adu waxaad ka waday Muusow, xumaan baad ka waday. Markaad aabbahay Suldaan Axmed Cismaan Cadde Gude qabanaysay, aad Madheerow taxaabaysay, xumaan baad ka waday iyo waa xilligaad ku beegtay. Muusow, waanu fahmayna waxaad ka waday iyo waxaad doonaysayba, laakiin waad naga helaysaa waxaad rabtid. Waxaad naga waanu ognay sababta, waad naga helaysaa, naga waayi maysid. Aabbaha iyago keliya ma xidhna Suldaan Axmed Cismaan Cadde Gude, Suldaan Ibraahim Suldaan Sulub sidoo kale isagana waa la qabto, waa la qafaashay, wuu xidhan yahay. Dhalinyaro badanoo jeelka Madheeraan kusoo arkaa ku xidhan, dhowr 20 qofa. Waxaa ugu horeeya Maxamed Khayre. Maxay ku xidhan yihiin? Maxaa lagu hayaa? Maxay dembi sameeyeen? Waa dad la qafaashay oo guryaha Hargeysa mid ka mid a. Waa qof dariiqaa mara iska soo qabsanno, gurigeyga qol ka mid iskaga xidhanno. Sharci maxaanu ku haynaa? Askar baa nima sharci maxaanu ku haynaa? Tanna waa la mid, kama duwanaa. Muusow, annagu cid kale la hadli mayno. Sida ugu dhaqsiyaha badan aabbahay iyo qoladaa kale xidha, Suldaan Xuseen Cadde Guday, Suldaan Ibraahim Sulub, Suldaan Ibraahim Suldaan Sulub iyo dhallinyarada kale iyo dadka badan siyaasadda u xidhan, sida ugu dhaqsiyaha badan waa in la soo daayaa, waa ina soo baxoonaya xorriyaddoodii helaan. Mise kuwaday waad naga helaysaa annaga. Annagu in badan waa nala hayo, war joogada, war daayadaas oo nala hayey. Dadkayaga iyo dalkayga waanu tudhayna, waanu jecelnay oo dhib lama rabno, laakiin haddaan nagu kalifaya Muusow, tallaabo deg degaanu qaadi doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Weliba haddii aan sida ugu dhaqsiyaha badan dadka xorriyaddooda lagu soo deyn, annagu macnaha waxaasaanu samaynaa kuma oranayno, laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan indhahaagaa kugu shan od arki doontaa wixii dhib meeshaa ka dhaca iyo wixii khasaare ka yimaadana adaa ka mas-uula, anagu mas-uul kama nihin.